1da Diseembar oo loo asteeyey inay tahay maalinta xuska cudurka dilaaga ah ee AIDS, inta badanna dunida laga xuso, ayaa munaasabadani oo lagu maamuusayay maalintani ayna soo qabanqaabisay hay-adda SWDC waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xuska munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay tiro dad ah oo iyagu cudurka la nool, ururada haweenka, dhallinyarada iyo weliba culamaa udiin. Waxaana munaasabadani lagu gorfeeyey halista cudurka, qaabka loola dhaqmayo dadka cudurka la nool iyo weliba gacansiinta ay u baahan yihiin dadka cudurkani la nool. Ugu horeyn waxaa munaasabadani hadalla qiirale ka soo jeediyey qaar ka mid a dadka cudurka la nool oo iyagu sharaxay sababaha ay ugu dhiiradeen inay isu soo bandhigaan, iyagoona dhanka kala codsaday in dib loogu furo isbitalkii ee lagu daweyn jiray ee ku yaalay magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Anigu waxaan la hortaaganahay in badan dadkeena Soomaaliyeed. Anigaa qaba xanuunkii. Macnahan ku doortayna waxaa weeyaan inaan kuweena badka qaba tuso qofka qaba xanuunkii inaanu dadka waxba kaga bedelnayn. Taasi laba tusaaleba way u noqonaysaa. Mid waxa weeyaan, walaal ha ku sirmin qof aadan caafimaadkiisa hubin. Midna waxaa weeyaan, walaal isbaar, sidanaad u ekaan karta adoo xaaladaadu tahay si kale. Kow, in la isbaara ayaan anugu ku hadlaya afka dadka la nool cudurkan HIV idinkaga codsanaynaa, walaalayaal, inaad isbaartaan.
Intuu isbitaalku xidhnaa waxaa soo dhacay dad tiradoodu gaadhaya 75 qof oo hadda isbitaalka marka lagu daaweeyo, isbitaalka Banaadir lagu daaweeyo.
Xubno matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay caawinaan dadka cudurkani uu haleelay.
Bulshada Soomaaliyeed inayna ku takoorin dadka walaalahooda ah ee xanuunsan, ha qabaano cudurkan oo aidiska laleeyahay, ha qabaano qaaxada, ha qabaano muxuu ahay juudaanka, ha qabaano baraska. Cudurrada qofka in lagu takooro ma ahayn, ma ahayn in lagu takooro, laakiin waxay tahay in garab la siiyo, la daaweeyo, loo raadiyo asbaabtii uu ku daraysan lahay.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa caafimaad inuu Ilaahay idin siiyo. Isagaa bixiya xanuunkana keena, caafimaadkana bixiya. Waa qodobka koowaad. Ilaahay taasaan ka rajaynaya. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa samirka iyo dulqaadka aad muujiseen in Ilaahay subxaana wa tacala idinku dhowro.
Maalintan waa maalin caana, waa maalin adduunka ka jirto. Sidaas darteed waxaan ku qasbannahay inaan kala qayb galno, kalana qayb qaadano.
Cudurkani oo dhibaato fara badani ku haya wadamada Afrika ayaa iminka waxaa soo baxaysa astaamo muujinaya korarka dadka Soomaaliyeed ee cudurkani uu haleelayo. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.